إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Walaalayaal, waxa aan doonayaa in aan ka hadlo maanta waxaa taagan belbelo, hubaal la'aan, arrimo badan oo saameeyey ummadda nolosheeda, degganaanteeda, cibaadadeeda iyo amnigeedaba, labada intaba saameynaya waan ka hadlaynaa. Gaar ahaan waxaan uga hadlaynaa siyaabo badan oo soo cusboonaaday iminka oo salaadihii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudayo loo tukanayey, awaamiir lagu fulinayo kolba si kala duwan loo tukanayo. Haddaan ku horeeyo maanta arrintan dadka gelgelinaysa markaasi mushkiladda iyo khalalka iyo cabsida iyo rucubka, waxaa la yidhaahdo ishaacatu alakhbaar bigayri ta'akud walaa tathabut, in warar la faafiyo aan la hubinin oo ay ka imanayso rucub dadka qalbigooda argagax la geliyo, cabsi lagu beero, deganaantooda iyo noloshooda wax ka beddelaysa. Arrimahaasi diinta Islaamku mowqif bay ka leeday, waxaanay si gaara ugu ishaartay diintu cidda ka faa'iidaysata arrimahaasi. Nimankan munaafiqiinta ah, iyadoo Ilaahay uu Qur-aanka kaga warramayo, ayaa waxau ihi: idaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawf adaacuu bihi walow radduuhu ila arasuuli ilaa uli lamri minkum lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum. Marka ay maqlaan war cusub oo uu ku jiro arrin amniga khuseeya amaba cabsi gelinaya dadka, markaba way la boodaan dad aan ehel u ahayn inay ka fikiraan arrimahan masiiriga ah, ehel u ahayn inay fahmaan macaanida iyo axkaamta ka soo baxaysa iyo caaqibadeeda waxay noqonayso, baa markaba la booda, hawaday geliyaan, warbaahintay geliyaan, way faafiyaan. Ilaahay wuxuu ihi: low radduuhu ila rasuul, hadday rasuulka u celin lahaayeen markuu noolaa, ama ilaa ulil amri minhum, ilaa ulil amri minhum, ama ulul amriga iyaga ka mida, maxaa dhici lahaa? Lacalimahu aladiina yastanbiduuna minhum. Waxaa arrintaa ogaan lahaa oo fahmi lahaa ulul amriga, oo ulul amrigu hadda waa ayo? Waa culimada. Dadka culimada ee yaqaana macaanida iyo axkaamta sida looga soo saaro markaa meesheeda ayaa inta ay qaadaan ay fahmaan bay wejigiisa sawaabkaa soo saari lahaayeen. Hadda iminka maxaan arrintaa aragnaa? Khawf iyo cabsi ayaa dadkii la geliyey ku saabsan cudurradan cusub ee ka dhashay iyo amraad ka dhalatay macaasida ay dadku samaynayaan. Iyadoon wax badan la hubinin ayaa wax la faafinayaa, iyadoon shayga xajmigiisa la qiyaasin ayaa waxa weeyaan takarta waxaa laga dhigayaa maroodi. Deedna arrintii dadkii way ku cuslaanaysaa. Waa arrin ujeeddooyin badan oo siyaasaad caalamiya iyo maxalliya ay ku jiraan ayaan la kala hubinaynin. Tusaalayaal baan soo qaadanaynaa. Dalka Jayne ee cudurrada markii ugu horreeyey laga daahiriyey, dalkaasi inuu sheego cudurkan uu qabo maanu doonaynin, caalamka inuu u sheego muu doonayn, lianna waa ka Maraykanku ku canaananaya lahaa lagu ganaaxo qarintuu qariyey, lianna dantiisa iyo maslaxaddiisa kumay jir. Sidii uu markaa go-aan uga gaadho yidhi waan ka guulaysanina, hadal dambe muu soo celin, waan ka adkaanay buu yidhi, iyadoo cudurka weli hayo. Dowladihii iclaamka geliye faafiyey maxay ka faa'iideen ee brobagandada ka samaystay? Way ku khasaareen, waxna may faa'iideynin. Innagu haddaynu gurdaraacis noqonnay kuwa maxaynu ka faa'iidnay? Belbelayna gashay iyo washwasha iyo khalal iyo is-aamin darro iyo deganaan la'aan. Iminkay runtii soo baxaysaa. Daliil aan idin siiyo.
Dhakhaatiirtada waaweyn ee takhasus kale waddanka baa qaar ka midi hadleen. Waa kuwan internetka ku jira hadalkoodii. Waa dhakhaatiirta la leeyahay arrimahan mushkilaadka dibiga ah ee xaggan soo biiray iyagaa loo noqonaya. Runtiina waa niman ninkaasi iyo ciddii uu ka mid yahay uu la mid yahay waxaan u aragnay inay yihiin naasix, way arrinta xaqiiqadii bay dadka u sheegeen. Ninkaa doctoorka wuxuu leeyahay walaacna ka muujiyey aaladda baadhitaan ee lagu ogaan karo qofka xanuunka karoonka usoo dhacaya ka kale. Wuxuu leeyahay aalad laysku hallayn kara maaha, leanna waa aalad lagu kashifmay, iyadoo aaladaha shaybaadhaynu haysanayba ay la mid yihiin, laakiin bidaatana iminkayna khusaysaa. Waxa uu yidhi waxaa la arkay qofkii cudurka xaqiiqada a qabay ee calaamaadkii iyo amraaddii iyo dacfigii oo dhan lagu arko, ayuu yidhi waa negative, ma qabo waxba. Kii aan wax allaa wuxuu qaba lagu ogeyn ee ordayeyna wuxuu yidhi wuu xanuunsanaya. Wuxuu weliba shaahid uga dhigay dictoorku dalkan Tanzaniya madaxweynaha haysta oo isagu go'aan cad ka qaatay cudurkan, aaladdii loo keenayna jarrabay. Wuxuu uhi madaxweynaha Tanzaniya wuxuu mamnuucay wax kastoo dacaayad u noqonaya faafitaanka cudurkan, weliba xukun ciqaabeed buu ka soo saaray oo ciddii lagu arko lagu helo uu xidhayo, markaa uu ku ciqaabayo. Dadkiina kama xanibin noloshii iyo dhaqdhaqaaqii iyo tijaaradii iyo hadday masaajid tahayba wixiina wata buu yidhi shibta gala. War waxaa laga sugi karaa jiha macni ah oo hubaal ah oo waxaa caddaysay, cid kale mar war ma sheegi karto. Aaladan baadhitaan ee dalkeenna la keenay mid ka mida loo geeyey, dabeedna wuxuu yidhi ha lagu tijaabiyo dhaacaano xayawaanaad iyo bini aadan iyo khudrawaad laga soo qaaday, oo balba halkan jawaabtuu bixinayo ha la tijaabiyo. Dabeedna waa la tijaabiyey buu yidhi. Masel lax baa laga qaaday negative, ri baa laga qaaday positive, muxuu ahaa positive. Laxdii ma qabto, ridina waxay xambaarsantahay karoon. Haddana bakayle waxba ma qabo. Cambahii dhacaankii laga qaada jawaabtiisu waxay noqotay karoon buu xambaarsan yahay, wuu bukaa, karoon buu qabaa cambuhu. Hadda waa fashal aan laa bacdahu fashal, fashal ka dambeeya aan jirin. Aaladay gaaladu inagu tidhi iskaga baadhaa, iyagoo heli kara ka runta isticmaalaan ee lagu ogeyn karo ayay nagu soo caameeyeen. Hadda sidaan kaa aynu nagu aamini weynay baa warka ay naga sheegaan ay dhahdaan kanaa qabo kanaa ma qabo aanay isku hallayn lahayn. Qur-aankuna wuxuu nagu uhi waidaa jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, iska hubiya baa la yidhi. Gaal baaba kuu keenay warka, hubi. Hadda warkii wax runa iyo waxaan run ahayn isagoo intaba muxtamal ah, iyanu inaguna sii karkaarka dhaafinaynu cirka marino khatar aan markaa oolin baa la leeyahay khatartu intaasay leegtay. Deedna dadkii waxay ku riday khalkhal bay ku riday nabadgelyada iyo nolosha. Waxaa khalkhalayna waxaa ka waa cibaadadii. Dadkana waxaa laga rabaa mas-uuliyiin ha noqdaan ama xilal ha hayaan ama muwadifiin ha noqdaan ama dadka shaqaha u hayaan ama dhakhtar ha noqdo ama wuxuu doonee camalka ummadda u haya xiliska saarid iyo hubin. Leanna xadiid saxiixa Abu Yaclaa iyo Dabaraani ay soo wariyeen, Albaanina uu ku takhriijiyey oo uu saxiixiyey, baa rasuulku wuxuu leeyahy in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Addoommadiiba wuxuu sheegay Ilaahay addoonka wuxuu ku jeclaado. Horta inaad adigu dadka aad dadkao dhan u sheegto aad tira anigu Ilahay baan jecelay oo rasuul baan jecelay, mushkilad yani waa xaasil macsuum, wax weyni kuma jiraan. Dadkao dhan wada gaadhsii Ilaahay baan jecelay dheh, laakiin yaa kuu hubinaya Ilaahay ku jeceliye? Yaa kuu hubinaya Alla ku jecelaya adiga? Ilaahay waa uu jecelaya, waxaanuu jeclaadaa addoonku markuu camalka uu hayo. Camalkii cibaado iyo diin buu noqon karaa, camalkii wuxuu noqon karaa macaamilo dunyawiya iyo mihnad iyo shaqo uu cid u hayo. Camalkan qofku uu qabanayo inuu hagaajiyo oo uu sugo, maxaa imanaya? Midho maxay yihiin? Haddaad camalkii sugto waa lagu aaminayaa, ammaanadii lagugu aaminina xagga Alle waad ka ilaashantay, xagga addoommadana waad ka ilaashantay. Haddaad laakiin camalkii sugi weydo, dadkuna khaa'in bay kuu arkayaan. Dee addoommada xilka aad u haysana dadku waa ciyaalullah. Haddaad Ilaahay ciyaalkiisa khiyaamaysana dee dembiilaad Ilahay xaggiisa ka tahay. Taasi markaa maxay keenaysaa? Haddii camalkii la sugi waayo dhibaataa ka dhalatay. Dhibaatada koowaad maanta cibaadadii bay ku dhacday. Haddaba inagan maanta cibaadadii muran baa ka taagan. Masaajid ma lagu cibaadaysan karaa mise laguma cibaadaysan karo? Dood horaynu soo dhaafnay, ku noqon mayno, laakiin iminka bal u fiirsoon. Waxaan daabit sharciya aan lahayn, caqli iyo qiyaaska bini aadamka curfiga uu yaqaanaba aan ku dhisnayn ayaan maanta haynaa. Masel baan idin siinayaa. Salaadihii tukada baa la yidhi faralka ahaa, imise goor baynu u kulmaynaa? 5 goor, soo ma? Salaada tahajudka ama taraawiixda ha tukanina baa la yidhi, imise goor baa loo kulmaya? Mara waaxida, waa mar keliya. Bal u fiirso.
Haddaba cudurka ku faafi waayey shan salaadood oo la kulmayo, ma taraawiixdu calaamadsaday mise tahajudka? Maxaa lagu kala duway labada? Waa arrin aan wax daabida aan lahayn, wax daruuro oo meesha imanayaana ma jirto. Salaadii faralka ahayd ee qawaaniinteeda iyo shuruudaha iyo arkaanta iyo waajibaadkeeda iyo axkaamteeda rasuulku u dejiyey, imaka awaamir baa ku tasarufaysa. Awaamir baa siday doonto sidaa u dhiga, xaggan u jeesta, waktigaa tukada, intaa tukada, intaa isu jirsada. Halkay ka jirtaa shareecada islaamka ka taala in kolba la kala badbedelo salaada, kolba si loo dhigo? Halkay kaga taala diinta islaamka? Safkani mawaajib eeg, taswiyatu sufuuf iyo taqaarub bayna sufuuf baynu ka hadlaynaa. Taqaarub bayna sufuuf waa inay imaamka iyo safku isu dhowaadaan, safkan hore iyo ka dambe iyo ka kale ay isu dhowaadaan, oo intay isu jirsanayaan inta lagu sujuudo iyo qadar yar oo inta cagta qofka iyo madaxa kan sujuudaya udhaxaysa, wax yar loo dhexaysiiyo, ha isu soo dhowaadaan. Markaa isu dhowaanshaha maxaa looga jeedaa? Salaadu waa salaat aljamaaca. Haddii taqaarub uu jiro, salaaddii jamac ijtimaac baa dhacay. Laakiin hadduu tabaacud jiro oo tiirkan ilaa tiirkaa la isu jiro, ijtimaac ma jiro, jamaaca ma jirto. Safka taswiyadiisa, xidhiidhintiisa maxaa laga rabaa? Kow, leynku inuu noqdo saawiye toosa, oo rasuulku waxa uu sida samayda warankoo kale u toosin jiray, inuu safki qallooc lahayn. Labo, inuu jiro shay la yidhaahdo taraasi, inuu jidhku isu yimaado, oo waxa ah laysku simaya, laysku dhejinaya halkan kuraanta, jilibka iyo garabka. Meesha laga simi karaa waa tee? Kuraanta, jilibka, garabku. Waa in seebka laysku hayo oo aanay meel bannaani u dhaxaynin. Arrintaa haddaba ma waajiba iyadu? Safkii in sidaa laysku xidhxidho waa waajib, sababtoo awaamirta u soo aroortay iyo cuquubada cidda safka goyso u soo aroortay iyo darajada qofka safka xidhiidhiya la siinayo bay culimmadu ka qaateen, iyadoo Imaamu Bukhaari uu halkan u baabaystay inuu dembiilo noqonayo qofka safka gooya. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya isna si lamida uu ku raacay, culimo kaloo jamhaarayna ay arrintan ku raaceen. Adiladeediina waa tan: rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiis Nucmaan ibnu Bashiir, maalin maalmaha ka mida ee cuquubada ka dhalanaysa ayuu wuxuu arkay nin sakaarka safka soo dhaafiyey, sakaarkiisu hore usoo buuray. Deeda rasuulku inuu salaada galuu doonayo, inuu takbiirtuu doonayey, wuxuu uhi: "Cibaad Allah, latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna Allahu bayna quluubikum." Addoommadii Ilaahow, wallaahi safka waydin simi oo waydin simi, haddaad simi weydaan, Ilaahay qalbigiinuu isdhaafinaya, isweydaarinaya, oo aragtidiinna iyo ra'yigiinna iskhilaafaysa, oo halaag baa idinku dhacaya. Markaa haddii arrinta cuquubadani ka dhalatay, ma sunnay noqonaysaa? Maya. Xadiistan Anas ibn Malik ee barhkeedna riwaayada ku jirta Muslimka, ta kalena Bukhaariga, wuxuu rasuulku amar ku bixiyey: "Sawuu sufuufakum fa ina taswiyati safi min tamaami salaa." Safka sima, lianna simidda safku salaaday taam yeelaysaa, haddii kale salaad taam noqon mayso. Riwaayad kale, min iqaamati salaa, salaada oogitaankeedii bay ka mid tahay. Muxuu ihi rasuulku xadiis kale oo markaa ina saxiixaha: Walaa tadaruu furujaat lishaydaan, meel bannaan shaydaanka. Shaydaanku sida maqasha yaree dusaysoo kale weeyaan, dhexdiinuu gelaya, salaaddiinu fasahaadinaya. Shaydaanka ha uga tegina meel bannaan. Waman wasala safan wasalahu llah. Qofka safka xidhiidhiya, safka hore halka ka bannaan buuxiya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xidhiidhinaya. Waman qadaca safan qadacahu llah. Qofka saf jara ee banneeya dhexdiisa, Ilaahay baa jaray. Waa ciqaab adag. Ma arrin sunna ay u timi markaa ciqaabkaasi? Maya, waa waajib safka in la buuxiyo. Atimu saf alawal falawal, ka hore safkii laysku dhejiyo, laysku simo, arrin waajiba ayuu noqday, arrin sunna a ma aha. Haddaba haddii maanta awaamir lagu fuliyey oo awaamirta nimanka reer Yurub ay soo saareen iyo waxaa la yidhaahdo asixa alcaalamiya, adibada caalamku, ee la yidhi dad dhammaantii la arko ha isu jiirsadaan mitir iyo labo, cibaadadeenna miyay ku dabaqaysaa? Ila innagu cibaado allaynagu addoonsadaynu tukanaynaa. Amarkaasi dibiga ahi ee caalamiga ahi ee adduunka ka soo fulay cibaadadeenna ma ku dabaqmayaa? Xaasha, waa maya. Haddii la yidhaha midow halkaa istaag, safow tiirka safanoo tiirka ka kale mitir ha kuu jiro, ka kalena mitir ha kuu jiro, ka kalena mitir ha kuu jiro, meesha salaad jamaaci kamay dhicin, salaad fardi oo keli loo tukadana kamay dhicin. Waxa saddexaad oo udhexeeya muxuu yahay?
In keli loo tukado iyo in jamac lagu tukado waxaa u dhexeeya ii sheega. Wax u dhexeeya ma jiraan. Labadaa midunbay laba ha eeg, labada salaadu ama far keli u tuko ama jamac ku tuko, wax saddexaad oo ka dhexeeya oo haafhaafi ma jiraan. Axaadiis saxiixa ku soo aroortay qofka keligii meel gaara istaagee ku tukada inaanu salaad lahayn ee imaam ku xidhan. Axaadiista Waabisa uu warinayo, Cali ibnu Shaybaan uu warinayo, Waabisa wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allah alay slam ra'aa rajulan sallaa khalfa safi waxdah fa amarahu an yuciida salaa. Nebigu wuxuu arkay nin safka ka baxay oo meel keligii ku tukanaya. Dee ninkii wuxuu ku amray salaaddii uu tukaday inuu soo celiyo. Xadiidkan Waabisaa wariyey. Kan Caliy ibnu Shaybaan, nebiga calayh salaatu wasalaam baa wuxuu arkay nin meel keligii iska tukanaya. Salaadii buu dhammaystay, rasuulku wuu dul yimi. Aqbil salaatak buu ku yidhi, waryaa ninkow, salaad maa tukanay, soo qaabil salaadaada. Laa salaata liman khalfa safi, kama qaala nabiy sala allah alay slam, salaad ma laha liman khalfa safi, mid safka gadaashiisa keligii ku tukaday oo goonni u tukaday, wax salaada ma laha buui. Haddaad keligaa goonni u tukatay, salaad ma leh. Hebel kalena goonni u tukaday, salaad ma leh. Haddee salaadda ku ansaxdee waa maxay? Maa sallaa waxdah walam yusalli maca aljamaaca, kelina ma tukanin, jamacna lama tukanin, idan salaad ma leh. Innaga salaaddii Nebi Maxamed ina baray ee sunnada nebiga aynu ka qaadannay waa tan. Middan maanta ay a'immadu hor yaacayaan, amarkii kastee soo baxaa, maalin dambena wax kaloon la garanayni ay soo bixi doonaan. Salaada Ilaahay kuma dabaqmayso. Salaaddu maxay ku dabaqmaysaa? Salluu kamaa ra'aytumuni usalli. Waa qaacido rasuulku inoo dhigay calayhi salaatu wasalaam. U tukada buu ihi sida aad u aragteen anigoo u tukanaya. Si kale oo ka ansaxaysa salaadan, ninka yidhaahda anaa u hayo si kale ku ansaxaysaa oo aan rasuul ka sugnayn ma jirto. Sidan maanta loo tukanayaana kuma ansaxayso ama kuma kuntamayso. Mararka qaarkood cala alaqal salaatu ljamaaca meesha kuma ansaxayso. Salaatuljamaaca hadday ansaxay weydana, dee dadkii inay keli keli u tukadaan ayuunbaa meeshii soo hadhaya. Tiina ma jirta. Ninkii wuxuu ku leeyahay iimaan baan ku xidhanahay, isma qabanayso. Markaa arrintaasi ummadda cibaadadeeda laguma weji doonto, ummadda cibaadadeeda laguma siyaastatamo, ummadda cibaadadeeda masaalix iyo ujeeddooyin fara badan ima gasho. Waa cibaado Ilaahay leeya, axkaam bay leedahay, siday tahay oo keliya loo tukanay. Maxaa dadka cibaadada looga wareerinaya, looga lugoynaya, iyadoo culimadiina daawanaysa in badan ay iskaga aaminsan yihiin? Ciday doonayaanba ha ku ixtiraamaan. Waa mushkiladda maanta jirta markaasi weeyaan. Dadkuna ha u lexe jeclo bataan cibaadadooda. Wax walba sidii dameeridhaan raacday muqtadiyan yaanay iska odhanin oo wixii dhawaaqaba yaynay iska dhegaysanine, ha hubiyaan waxaa loo sheegaya. Caqli bay leeyihin, diinna intaa way soo hoos joogeen baa laga hayaa samadan waan hoos joogay. Ilaahay subxana wa tacala inaan ka barto. Marka waxaan markaa u soo noqonayaa, hubaa la'aantan lagu guuray dhibaatooyin badan baa ka dhashay, waanay ka dhalan doonaan. Maxaa markaasi saf laysu jirsiiye mitir uu faa'iideynaya haddii dadkiiba ay iskor saarsaaran yihiin meelii baac mushtariga ee suuqa say isu kor saarsaaran yihiin? Cudurka laga baqday halkan safka dhexdiisa miyaan laga baqanin mujtamaca dhexdiisa iskor saarsaaran? Dhallinyaradii qur-aanka iyo madaariska laga dareeriye waa kun iyagoo neeftuuraya, naqaska isku wada shidaya ee kubadda garoon kasta ku cayaaraye, miyaanay taasi dhibaata ka dhalanaynin? Bal hadda waxaan oo dhan hubaal la'aan baa ku jirta. Ujeeddooyinka dabdintoodana ma la garanaye. Dadkan horta diintooda iyo cibaadadooda calalaqal ha loo nabadgeliyo. Ilaahay abuurtay baa cudurkeena isagaana qaada. Haddii isaga laga xidhiidh furmana, waxaan la garanayn baa iman doona. Tusaalaan idin siinaya maal hubaal la'aanta. Sow lama laha imanka karoonka xataa aaladiisi lama hayo baadhiisaha. Berigan qaxoontiga ahayn 88-kii aan tagnay Dulcad, Harta Sheekha iyo maxay ahayd, Qabri Bayax dhexdiisa, dhaqaatiirtii qalabkiina way ka yaaceen, aqoon ku filanna may lahayn. Iyagu qaxoontiga ahaa marka ay sidaahdeen baadha cudurradii, wax badan bay ku fashilmeen. Maalan jonis baa ku dhacay dadka, kaadidu baa casaanaysay. Kii kaadidu yaro casaataaba ama biyaha yaraystayba dhakhtarku ku cararaa, waxaa la idhaha adigana intaasoo balaas baa ku haya iyo tuu balaas baa ku haya. Dadkii baa khalkhalay markaa, qof cudur qabay qof kaleba waa la kala garan waayey. Rag baa u fikiroodhi waa dhaqaatiirtan aan jirrabno, haye kaadi riyaadaan u geyno. Kaadi riyaad bay u keeneen dabcan. Dabeedna wuu baadhay dhakhtarkii, shaybaadhkiisii buu geliyey, wuxuu ihi waxa weeyaan laba balaas waana ri. Maxaa xaqiiqo noqotay? Waxaa la sheegaya inaanay run ahayn. Maanta waa laba balaastii oo kalaa soo noqotay iyo cambaa karoon laga helay ayay maraysaa.
Oo dadkii la leeyay maalinba intaa iyo intaasaa soo daadanaysa, argagax gala, cabsi gala. Xaggee cararnay? Fararna wa fararna wa fararna ilaa ayn? Marka la carar la cararaya, xaggee lasoo taabanaya? Ma inaynu shareecada iyo masaajidada waa ka baxnaaba marka? Nacuudu billahi min dalik. Ilaahay ha loo toobad keeno, macaasidana ha la qabto, macaasidana ha la qabto, arrimahana hubaal iyo ta'ani ha lagu eego oo dadka war saxa ha loo sheego, dadkuna waxa saxdaa ha qaataan. Sida wanaagsan waa taa. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.